Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiiley ay barnaamij iskaa wax u qabsaa ku dhisayeen dhismaha xayndaabka dugsiga New Gabiley ee koonfurta magaaladaasi, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsatada sida weyn uga qayb qaadanayay ganacsiga Cilmi Supermarket and Fuel Station, kuwaasi oo deeq jaajuura iyaguna kaga qayb qaatay dhismaha dayrkani lagu dhisayo iskaa wax u qabsada. Waxaana halkaasi ka hadlay mulkiilaha ganacsiga Cilmi Fuel Station.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaa maanta farxad weyn ah inaan ka qayb qaato dhiska deyrkan iyo kulley howlo badan oo guddoomiyuhu sheegay oo inoo yaalla. Waxaan doonayaa maanta inaan ku wareejiyo 100 xaboo sibidh ah guddoomiyaha. Taasi waa horudhac. Wixii kalena diyaar waxaan u nahay ilaa halka u dambaysa inaanu ka qayb qaadanno, hadday noqoto baahyo gaara iyo haddii kaleba. Waxaan maanta halkan ugu mahad celinayaa maamulka soo abaabulay ee gartay maanta inaan hawsha wada qabsanno, iyo ururada bulshada arrinta ka soo shaqeeyey, iyo ururada ganacsiga arrinta ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay kudaysho wanaagsan baa jirta oo waa la isku daydaa, wax wanaagsan baa la iska daydaa, hana laga daydo wax wanaagsan baa leeyahay bulshada Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale meeyarka magaalada Gabiiley iyo mas-uuliyiintii ka guddoomay deeqdaasi ayaa u mahad celiyey.
Waxaan halkan si sharaf leh uga guddoomanaa mulkiilaha Cilmi Fuel Station and Supermarket deeqdan uu kaga qayb gelayo iskuulka iskaa wax u qabsada ah, oo ka mida waxyaalaha ay runtii dadweynaha reer Gabiley contributionada kala duwan ay kaga qayb gelayeen, 100 xabo oo sibidha. Waxaan leenahay Cali Mawlid oo Cali, jasaaka Allahu khayran jasaa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucaasi niyad wanaagga oo inoogu bilaabmay inuu inoogu dhammaystirmo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaynu joognaa dugsigii New Gabiley. Waxaa hareerahayga taagan barasaabkii gobolka iyo meeyarkii degmada, maamulka xigeenkii gobolka, dhammaan cuqaashii iyo ardaydii. Waxaa la iskugu yimiday maanta dugsigii New Gabiley oo hore looga bilaabantay maalin hore, khamiistii hore, mashruuc iskaa wax u qabso. Waxaan leeyahay anuu daawanayo waa dalkaagii. Mashruucaasi inuu waddanka gebigiisa ka hirgalo ayaynu u baahannahay. Waynu shaqaysanaynaa. Dabdamiskii baa isna ina sugaya. Malaa waxaad boodhinkunbaad ka hadasheen, dabdamiskiina wayna sugayaa meel walba. Maanta waxaan ku qaadanaa ololaha ballaaran.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.